Qolana waxay leedahay maya. Abtiyoo la weydiiyeyna war mahayo buu yidhi, uu noo diiday inuu noo sheego. Hadaladaa kama jawaabi karaa, war way ka jawaabi kara jireen, laakiin hadda culays badan baa sidii maalintii wax looga soo duubay ninkan wataan.
Abtiyo mamar baa Mamar baa abtiyo wax laga soo duuba.
May dee abtiyahan kale wax lagama soo duubin.
Isagoo taleefon ku hadlaya laga soo duubay moogta oo eheladiisa la hadlaya.
Faysal.
Faysal baa sheegaya sidii wax looga duubay.
Faysal. Faysal Botano.
Faysal ayaantii hore isagoo biyo dhaansanaya ay ka duubeen, mamar dambe wax ka duubeen haddana.
Haa, ku kalaa laga duubay.
May marka ay ka duubeen baa la isku qabsaday, dabadeedna wixii ka dambeeyey cadaadis badan baa fuulayoo markaanu abtiya la hadlayno ma ahan wax badan idima sheegi karo waa odhan jiray ayuu yidhaahdaa.
Abtiya miyuu la xidhiidhaa markii hore saraakiishan ay meel ku wada xidhnaan Faysal iyo?
Waa tii mar dambe la isu geeyey, meel bay ka wada xidhnaan intii dambe o dhan.
Marka hadda ma wada joogtaan, betel lama odhan karo oo kale
Markaad ku tiraahdo wuxuu koranaya war maayo. Laba jeer.
Hadduu la joogo haa haa buu odhan lahaa, qunyar haa unbuu odhan lahaa, lama joogo.
Waxa laga duubay isagoo taleefon eheladiisa la hadlaya oo leh waan fiicanahay, xaaladuna way fiican tahay, meel fiican. Marka maalmaha guri baa lagu hayay isaga oo guri Laascaanood ku yaalay.
Ma iminkaan tegayaa ayaan ku noqonayaa buu yidhi jeelka isagubayda ku leh.
Markaa waxaa la yidhi hadda waxaa loo wareejiyay jeelka. Awal guri buu ku jiray, hadda jeelkaa loo wareejiyay la yidhi. Sidaa gabadha.
Maya maya, Jeelkuu ku jira raggiye ogaan baa loo soo saaraa marka ujeedda laga leeyahay lasoo saara.
Horta in yar baa idin Horta in yar baa idin fahansiinaya, kelmaddaas waa suuragal weeye, maasha Allah sheegtay. Waxa weeye nimanka horta halkan maxaabiista aanu halkan ku haynaynu ka qabanay, nimanka huwantaa waxay u badan yihiin halkaa xildhibaan mooyaane. Nukaas maan garanayaa, wax badanna waa tooyaday, layma sheegin oo waan raadiyey.
Walaal, ma jeerteen iyo baday.
Majeerteen bay u badan yihiin. Majeerteenkuna waa dad caqli badan. Waqtiga xaadirkan lagu jiro inay ka ergeeyaan ay maxaabiista qaar keen halkaa inay geeyaan waa suuragal, iyagu ka ergeeyaan, sababtoo ah dadka wax walba ka suurooba. Dowladda Somaliland xilliga ay doontaha tagtay ee way ka go-an tahay, waa la tegaya xuduudda.
Walaal, lix nin baa laga furfuri laayay nimankan huwanta, lix nin.
Marka haddii arrintaas dhacdo inay maybe halkaa wax ka fuliyaan, dabadeedna kuwani kuwaas loo ay galaaftaan baa laga yara arrin iyaga u taalla weeye, wixii dantooda iyaga yaqaan. Base waa soo dhaweynaya haddii arrintaas jirto. Waxa weye haddii kuwaa la waayo kuwana loo waayayaa, howlgalkuna wuu soconayaa insha Allah, ama ha soo guureen ama ha sii guureen. Qaladaadkii dhacayn wax badan baa la saxay, wax badan baa laga bartay, waana laga diyaargaroobay, uma baqanina insha Allah. Mid unbaa muhiima, inaynu ciidankeena iyo halganka isgarab taagno, intaasaa muhiima. Kooshin erey buu yidhi, qabyaaladda buu yidhi, waa run, ma fiicna dimuqraadiyadda lafteediiba iyaga lafteedaaba qabyaaladii naga noqotay. Fariin yaroo gaabanoo inaga gudaheena marka isxaaqiyada la isticmaalayo aanu iyaga fariin yaroo gaagaabanoo dirayna unba weeyaan. Taas gooni uga wada hadli doonaa. Taasi waa taa. Marka arrintaa laakiin muhiimka waxa weeye taa halkaa nimankaas in meesha nimankaa Majeerteen ay ka ergeeyaan, ay yidhahdaan war balkeena nimanka halka kan, iyagoo ay hoos ula hadlaan, arrinkaa galaan waa suuragal weeye maybe inay, laakiin ma hubin, ma hubo anigu waxaan hubin inaan sheegan ma jeclin walaalayaal, laakiin waa suuragal weeye, caqligal weeye, waa logic weeye, sababtoo ah haddii dadkani la hayo ee maxaabiista ah lagu ceel burburo, waxay galaafanayaan dad badan oo halkan jooga oo majeerteenaba ayaa xisaabtu noqonaysaabay iyaguna qaadanayaan. Marka inay ka howlgalaan yidhahdaan bal keena halkan, maybe in dagaal kala dhaco waa suuragal, halkan keena in la yidhaahdo taa laga ergeeyo amba adu nidaamka doona ha u sameeyeene, waa caqli, waa soo dhaweynaya taa iyada lafteeda hadday jirto, laakiin ma hubo. Ku socdo.
Waxaan malaynayaa anaa idin yara baneeyey, anaa lahaa soo maha. Marka
Halgamin ku soco.
Mahadsantiin. Kolkaayin walaalo, kolley sida la sheegayo ee xaqiiqadu tahay, meshaynu joognaana waa public, laakiin sida xaqiiqadu tahay culays fara badan baa soo wajahay maxaabiista hadda muddo ilaa Abril bilowgeedii ilaa imika culays badan baa haysta, hanjabaad badan iyo hadadaad badanba way haysataa, balse si aanay waxba u yeeli, waxba aanay u yeeli karin hadeer oo iyaguba ka caagan yihiin waxa weeyaan Qaramadii Midoobay iyo nimankii Laanqeyrta Cas register bay ugu jirtaa nimankan, sawiraa laga qaaday, card ID baa loo sameeyey ay wada haystaan oo laga hayaa, tirakoob bay ku jiraan. Hadday tallaabo qaadan qof intay la baxaan awal ku la bixi jiray layn jiray moogtahay, hadda tirakoobkii.
Oo dowlad adduunku u haysta in lagala xisaabtamayo oo iyagu ku cirib iyo cayba waayeen. Maanta innaga inooma hayaane, nimankaasay u hayaan, adduunkay u hayaan, innaga inooma hayaan nimankan. Intanba raggani may gaadheen haddaanay nimankaa uga baqaynin.
Dee midda kale, nimanka masruuf bay nimanka sooma ogid.
Waa la masruufa dee, lama masruuf bay qaataan.
Waa ceel Shidaal, waa ceel, waa cashuur nimanka dee lacag bay ku qabaan, ka gurtaan.
Dee anigu taa anaaba hubo, dee annagaaba dirnay le, laakiin raashinkooda iyo dawadooda iyo dharkooda iyo nadaafadda meesha loogu dhaqayo intaba Laanqeyrtaas baa bixisaa. Kid way bixiyaan lacagta, hayadaasa bixiya.
Taasaa waaba shaqa abuure.
Haa, marka waxa weeyaan haddana xaggan kalene Somalilandana dadkoodii bay ka qaadayaanoo markaa telefoonadii bay wacayaanoo dee jaadkii iyo halkaa iyo xaaladihii iyo caana yar qofka hadduu u baahdo wax yar hadduu u baahdo, dee ninkan nin baa ku qoran oo ninkaasaa hawsha la wadaya. Taasna oo dibadda uga adeegayo naagaa iyo kaloya iyo sanduuqya baa lagu xidhayayba oo dawooyinka iyo waxaa Laanqeyrta Cas baa la mariyaa. Marka xaaladdu Bariga Dhexe weeyaan. Marka kole nimankaas culays badan waa soo wajaheen, handadaad iyo hanjabaad iyo waa jiraan waxaasoo dhani. Maalin dhaweed waxaa la sheegayey gabadh meesha joogta oo weliba reerahooda ilaa qeybta case ay la shirtay kuwa garaadada oo tidhi nimanku handadaad iyo culays way qabaan, yaana laga joojiyay arrintaas. Marka wixii ka dambeeyey waa kii kan Denigu tegay Etoobiya, kadib bay noqotay markaa in dhowr iyo 60 xaggaa la geeyo Puntland. Puntland rag baa la geeyey, laakiin lix sarkaal way ka hadheen, waa laga reebay lix sarkaal. Lixdaas sarkaal dee horta aniga aftigay waan hubaa, wuxuu joogaa weli Laascaanood. Taasi waa taa. Tii inamadii baan idiin geliyaa. Inamadii waxaa lasoo geliyey baraha bulshada. MMTV baa shalay toole hadlay, wuxuu yidhi 10 qof oo kiiskii loo haystay inankiina Dahable ayaa la sii daayey. Unbaaba miidiyuhu mar qura siyaabay wii.
Dhalinyartaa maanta lasii daayay, maanta lasii daayay, maxkamaddu sii daysay, wax dembiya oo lagu waayey.
Ayo.
Kolley dee qoladii dhalinyartii nagaga xidhnayd koonfurta.
Waxba walaal lama sii dayn, lama sii dayn walaal. Aniga ha sheekada idiin wada walaal, dhegeyso.
Hadda MMTV baan arkay maanta oo lahaa waa lasii daayay.
MMTV baaba yidhi baan kuleeyahay aniga ku wada.
Walaalkeed baa ku jira ee iyo
Walaal.
Xagee loo sii daayay? Wax la sii daayay ma jirto. Waa tii Wiigkii haddayna dhaafila lahaa waa la jirdilay oo waaba sakaraadba weeyaan.
Anaa ku wada walaal. Waa walaal, way jirtay walaal.
Walaalkeed
Aan idiin sheegay, aan idiin sheegay walaalo, MMTV baa hadlay baan idin idhi sidii laysaga joogay.
MMTV waa beenawaas weeyaan. Ma MMTV wax ka qortaan idinku iyo Royal iyo meesha bacda.
Dee walaal balse waan idiin warramay haddaba, MMTV na iska daayi oo kowdhe. MMTV baa intuu hadlay hayaa af labadii yeedhay, waalidiintii iyo dadkii o dhan baa yaacay, ilaa dadkii Xamar joogay, carruurta dul joogay baa yaaco xagga maxkamadda ku cararay oo mooday nabadii la sii daayey. War aan sal iyo raad lahayn buu sii daayey MMTV. Ilaa maanta waxaanu raadinaynay MMTV ciddii nooga jawaab leed warkan halkay ka keeneen. Dabeedna dadkii waaweynaaye, waalidiintii inamada dhalay oo dul joogay baa tegey maxkamadii iyo xeraraalintii iyo wixiiba tegey. Waxba yaraatee ka jiraa ma jiraan iyo inama la sii daayey. Saldhiggii bay tageen, halkii bay ku xidhan yihiin, looma fasixin wejigooda. Waxay dhahdeen waxbana lagama qaadanay nimadu meel shabaga ee halkaa ku jiray baa layidhi. Ma cidnama sii day. Xeraalintii meel walba la baadh, CID dii inadu waarinkood waa sidoo MMTV xaggu warka ka keenay waa la garan waayey. Marka abtigay aniga hooyaday walaalkeed waa ka hadlayaa, Faysal ina Koodhaadhi waa ka wareysanaya, ina Koodhaadhi abwaanka la wareysanaya waa hooyaday walaalkeed oo jooga Xamar. Marka waxba lama sii dayn, laakiin war yaroo farxad leh baa dhacayo oo ah in rumaankii inamadu ku jireen jeelka ugu jireen uunu dhammaaday. Dabadeedna maxkamadii ay ka soo wareejisay kiiska, maxkamadii faylka loo geeyey nimadan faylkoodii inay nimankii CID dii soo dhammaysteen oo maxkamadii u gudbiyeen. Intaas ayaa laga dhigay inay nimadii lasii daayey. Ma fahmaysaan? Marka nimadaas waa maxkamad imika u joog baanu sugaynaa. Ilaahayna ha nooga soo saaro, Ilaahay iidankii Nabi karaamadii. Dadka xidhanna marka shan waa Somalilander. Waxaa ku jirta inantii shaqaale ahayd oo koonfurta u dhalatay iyo laba waardiyo koonfurta u dhashay iyaguna oo meel gaara ku xidhan. Sidaa weeye, 10 maaha dadku. Marka waa waxa weeye sideed weeye.
Shaqaalaha
Aad baan idin yaa.
Aad.
Gabadha shaqaalaha ma reer Xamar bay ahayd mise reer
Aa walaal, reer Xamar.
Aad iyo aad. Maye, kolley xilli dambe taana waan sii seexanayaa.
Waa naftaa yar way daashay, naftaa maaragta meesha fadhidaa. Waar sii daaya, Ilaahay baa ku dhaariyey, lagu soo galay, Ilaahay baa og.
Haye haye, Shiina, waad mahadsantahay.
Anu waan seexdo, waan soo toosay, isma ogidin.
Aad baan idiin salaamaya, habeen wanaagsan, salaamu calaykum.
Aayo, ka daayo, ka daayo, ina ku yidhi ka dhiig beelina. War hor iska seexo, war seexo, war seexo.
Naga jaq.
Qoorahayga way xistay.
Arjo.
Qoorahayga way
Afrikaaba jaq.
Isuga, qoorahayga doonaysaa inay jaqday, nacdal baa hooyada. War waxaan ahay nin gaangister gaangister dhalay oo reer Sheekh Saxaaqa oo ilma xalaala oo weligiiba nin futadiisa eegin oo adeer hablaha iga badan oo sharaf iyo karaamo Ilaahay ugu abuuray. Nijaas iyo nijaas ku dhalay, adiguna futadaadaad saliidda qunbaa saa ula dhacaysaa xilligaa. Masaad leeda waar Somaliland ay futada iga dubeeya. War waa naga waxaas, waa naga madno, ilma nijaas iyo ilma nijaas ku dhalay. War dhagaysta Daaroodow, arkaale meydkan jiita, nacdal baa hooyada 44 ay baa iska dhalay waxna. War horta adiga aabbahaa waa adeerkaa, taariikhtaada aan kuu sheegay, abtigaana waa walaalka, nijaas iyo nijaas ku dhalay. War waxaan Daarood barta ku aasan yahay aan garanayn iyo meeshu ka dhashay taariikhdiisa baa annaga nala doonaya inay naftoor fiistaan. Inan gumeedkan, inan gumeed ku dhalay ee weligoodba la dubayn jiray, duba inan yarunu xiisaya. Hooyadii nacdal baa futada kaga taala, nijaas ilma nijaas dhalay. Daaroodow, cid sheergaraysta niyo, cid sheergaraysta iga kin difaacda, wallaahi way kin tusta caawa. Inan yaroo reer Sheekh Saxaaqa saa idinku doobiyey, cid sheergaraysta.
Waar dhegeyso, Afrikay.
Afrikaano inamada yar khabriilayaasha ay nagu soo qaqabanina dee.
Dhegeyso, Afrika mee. Horta ninku markuu hadlayo nin mawduuc buu ka hadlaa, ma garata, ama qodob buu ka hadlaa, soomaad garan? Dee anigu waxaan garan waayey nin isagii maanta la haysto jeel ku jira oo haddana faanaya. Eeg, dhibka iyo haystaa wuxuu yahay nin aniga jeel igu jiro doonaya inuu faano. Midda kale wuxuu ka hadlayaa reer Abaarso waxbaa la dubeeyey. War khaniisnimadu iyagay ku soo baxdo. Ninkii ninka guursaday dee Dhulbaantuu ahaa, Daarood buu ahaa. Ninkii ninka guursaday dee nin Daarooda buu ahaa ee yidhi ii meeriya. Markaasaa gartii aynu galnay innagoo isaa qabtaan, anigoo gartu qadhaadha. Waar maxaa tidhahdeen? Markaasuu ninkan baan wataa, ninkan ii guuriya. Markaasaa walaahi loo guuriyey oo Nuur iyo Moojax loo jira naaleeye wax soomada garan.
Nuur iyo naaleyo, Nuur iyo naaleyo.
Naaleeyo.
Haa, horta labadaasi ahaayeen, horta labadii u furay baabka inay filim.